Ha ka jawaabo su-aasha abwaanka weyn ama suugaanyahanka weyn Axmed Faarax Cali Idaajaa oo ka qayb galay shir ka mid a shirarka lagu qabtay jaamacadda Minnesota 2004-tii.
Waxaa ka soo baxay ninkii la ohan jiray Cali Xuseen Xirsi, Allah u naxariistee, oo gabayaaga ahaa, gabayaagii leegada ahaa, gabayaagii midnimada, gabayaagii gobonimada, oo dadka qaar ay shakiyi karaanba haddaan Cali Xuseen jirin leegasay ahaan lahayd, yani ay shakiyaanba. Ninkaas mar buu wuxuu ka weligii wuxuu kama u hadlin dhibta isagaa haysata qola ahaan. Hal meel buu ka soo qaaday oo arar ah, gabay aan u jeedin arrintaasoo arar ah. Dad Soomaaliya wuxuu arkay aan rumaysnayn in gobonimo la gaari karaba. Marka masafo uu tiriyo kuwiisii badnaa mid ka mid oo warro ceelka nolaaqooda mar baa lagu qaboobiyey, ayuu wuxuu ku bilaabay: Soomaalida qiyaas daran, idinka isqusheeye eh, ninkii qabiska soo saaray mariidkaa qaraarkaa. Qabisku waa mariidku waa waabaya. Ruuxii uu qoon yeelo ama uu dhiigga kaga qubo, dawo lagu qaraarsiiyo qiil lama su'aaline, goortaad qushayseen faruhuu ka qaaday, qabkeennii xumaabaa qarka inaga tuuray ee warhoy ceelka nolaqooda mar baa lagu qaboobi.
Maryan Maxamed oo ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo degan magaalada Minneapolis oo ka qayb gelaysay shirkii 2004-ta ee jaamacadda Minnesota, iyadoo ka hadlaysay doorka hooyada iyo quursiga, waxa ay tidhi:
Ta kale, anigu waxaan ahay magaalada Xudur baan ku dhashoo ku koray. Xamar baan imid anoo high school dhiganaya. Waxaan u imid aabbahay dadkoodii, eedooyinkay, adeeraday. Wixii u horreeyo la yidhi waxay naagtan eelayda. Marka waxaan horta u sheegayaa dadka la quursado, quursiga inkastuu level kale leeyahay, dee horta markii wax lagu yidhaahdo sida lagu dhahaba, anigu ma diidanin eelaay lay dhaho. Eelaygu hadday yihiin dadka halkaa ka yimid, waan ku faanahayaa, laakiin waxaa lagaaga dhigayaa inay tahay wax xun oo si daahsoon wax xun baa lagaaga dhigaya. Marka waa wax dadka dhibaya, waana garan karaa dad dhan oo ayaga jiritaankoodii oo dhan la quursanayo. Waayo anigu haddiiba laigu dhadhajiyo waaban abtirsan karaa. Marka dambe waxaan dhihi karaa, walbulkaadii aabbahay halkaasuu ka yimid, bal idaaya, anigu ma ihi dadkaas. Taasu marka waa wax runtii aada u xun oo aadna ay u tahay wax ceeb ah oo waddankeena soo maray. Waxaana ku faraxsanahay hadda inay noqotay wax annaga ina dhiba oo dadka wax fahmaya ay u arkaan inay tahay wax xun. Waa iyada laftigeedaaba step weyn ah. Midda labaad, hooyada. Horta waxaan arkaa dumar badan ma joogaan. Dadka shirarkan abaabulo, ama kan ha noqdo ama wax kale ha noqdee, unuga adduunka waxaa sameeya families isku tegay, familna waxaa wada waa hooyo.
Han soo qaadano Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, dareenkiisa uu ka qabo haybsooca.
Filayaa qof alla qofkiisa
Waxa uu yidhi:
Oo ama sharciya ama taariikh macquula inuusan ku tiirsanayn, caado un la isaga soo dhoqmay oo doqonnimo ku bilaabatay, dabadeedna iska hirgalshay ayay noqotay. Waxaa hirgeliyey oo haddana weli hadduu sii socdo hirgelinaya, aniga aqoontayda yarta ah oo arrintan hirgeliyey, waxaa weeye nidaamka qabiilka.
Qaarkood soo taabto Maxamed Cabdillaahi Sangub oo ahaa abwaan Soomaaliyeed.
Hadduuse qaatihii yidhi qatanow dhig hay odhan qaraarkaa mayaan idhi. Qalad qaladku sixidii, qaynuun la'aantii, isqadarin la'aantii, qabiil qabiil kufaankii yaa khasaarahaa dhigay. Qosol haddaad bannaysaan, qosol haddaad bannaysaan, beentana aydun qeexdaan, runtana aydun qarisaan, indhaha qoordambeedkana midna qalac ka siisaan, midna dabin ku qabataan, yaa qadaf weeye xaajadu. Shirarka aynu qabannaa daacad kuma qarshaysnee, wuxuu qariyey dooniyo qalbi iyo af kale jira. Allow yayna qala oo qasnadeenna daawada waxa quursi yuurura.
Ka mid ahaa Cali Yaab Arag oo ka mid ah duqeyda beelaha la haybsooco oo ka qayb galay shir ka mid ah shirarka lagu qabtay dalka Jarmalka.
Magacaa la naga caayay een maanta dibadda ka joognaa, dalka xuquuqdaan ku lahayn buu naga qaaday, dowladnimada xuquuqdaan ku lahayn buu naga qaaday, qadarkaan maanta qaybtaan dalka ku lahayn buu naga qaaday, degmadaan ku lahayn buu naga qaaday. Maanta Soomaali waxaan nahay reerka qulayn maanta dal Soomaaliya degmo ku lahayn. Isla markaa waxaan nahay dadkii dalka loogu yimid ee ugu horreeyey.
Maxamed Ibraahim Hadraawi, suugaanyahanka weyn ee Soomaaliyeed ee aad wada taqaaneen, oo isaguna ka qayb galay Shirweynaha lagu qabtay Sweden.
Haddaba nafteedana ma badbaadinaa, intaana sharaf ma ka dhiganaa iyo raganimo? Waxba tari mayso. Ninku hadduu raganimo gob ku noqon waayo, cidiguna ha noqoto, gob ku noqon maaye, oo taasi waa nacasnine. Ma samaynaayo arrintan, ma u guntanaayo nimankaa inala dhashay? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Inta aayadood ee Ilaahay dhigay xaggee baa laga maraya marka meel kale laga raadinayo xalka iyo marka marmarsiyo kale la keenayo? Waa sidaa loo kala raganimo badan yahay, Ilaah loogu kala dhow yahay baa loo kala gobaysan yahay. Tu kale ma jirtee walaalintu waxba yaynaan isku daaline. Laandheera ma jira, waxaa laandheera ninka Ilaahay yaqaan baa laandheera ahe, ninka arrinta ta wax ka qabtaa laandheera ahe. Sidaa ma yeelna.
Maxamed Daahir Afrax, qoraaga weyn ee Soomaaliyeed, isna ka qayb galay shir ka mid ahaa shirarkii lagu qabtay dalka Sweden. Macalinka Soomaaliyeed, suugaanyahanka weyn ee Soomaaliyeed, Siciid Saalax Axmed, oo ka hadlayay shir ka mid ah shirarkii la dagaalanka haybsooca ee jaamacadda Minnesota sanadkii 2003-dii, isagoo fasiraad ka bixinaya aragtidiisa caadada haybsooca, waxa uu
Faa'iidada leh duraayo ee kuwa jirka waxyeela. Haddaad caadooyinkaa usii fiirsato, qayb ka mid ah baa jirta oo heehaabaysa oo wax allaale meel loo nisbeeyo ay meel qura noqotay. Haddaad taqaaniin caadooyinka waxaa ku jira ama maqasheen wax la yidhaahdo ciraanays, waa la maqlay oo waa laisu gudbiyey oo waa la taabtay. Ereyga ciraanays haddaad kala qaado, waxaad ka arkaysaa ereyada cir iyo aano loo aaneeyey. Waxaasi meel kaluu ka yimi ma ay jirta e cirkaa loo aaneeyey weeye. Waxa laysku tolay oo la yidhi cir aanays. Waxaa la yaab leh sida kelmadda Ingiriisida ah ee u dhigantaa ay u salsalowdo oo la yidhi superstitions, super institution maybe la saaray oo ka timi, ay labadu isu dabooleen oo waxaan meel la raad ku lahayn. Quudhsiga iyo takoorka dadka walaalahee Nobel ina ka mida lagu hayo na kuwaasay ka mid tahay. Bal hadda waxa qosol leh oo waxaan uga jeedaa inaan labadaa isku xidho ciraanaysyada badan haddaan cabbaar ku sii jiro oo idiin wado dhinac barashadeeda ay da'du barato baan uga jeedaa inaan idiin xidhiiriyo. Dhinacna waxaan uga jeedaa sida waxa kan eenu hadal hayno oo cid u nasab doorinayno, u takoorayno aanay waxba uga jirin. Waxay la mid tahay ciraanaysyada eenu ku niraahno qof baa laba kabood iska bixiyey oo markaasay iskor fuuleen. Labadaa kabood oo iskor fuulay baa la yidhi oo war socotaa ina ku soo socota oo waxaan eenu cunayno ina ka martiyaysa goor dhow ee kabaha kala roga. Qof baa cagtu cuncuntay, markaasaa la yidhi roob baa da'aya oo rays bay u cuncunaysaa. Mid baa calaacashu cuncuntay oo xoqday, markaasuu rumeeyey oo yidhi berritaa lacag lay siinayaa. Mid baa higooday oo la yidhi wartamooti buu saadinayaa oo neef baa dhimanaya oo hilib baa la cuni doonaa. Mid baa waxaa la yidhi roobkaa soo da'aya inuu tilmaamo far fiiqay oo la yidhi roobku waa ku noqonayaa ee farta ha fiiqin. Dadka qaarkiina masaajidkayna ku daraan inaan farta lagu fiiqin oo waxyeello u leh. Habeenkii wax cad lama bixiyo ayaa ciraanays laga dhigtay, oo haddii ay cuntada cusbadii kaa go'do qoyska deriskaaga ah uma tegi kartid, magaceedaba sooma qaadi kartid oo horta cusbaba ma oran kartid ee soo guddo dheh. Ukuntii baa la mida, sixnigii baafka ayaa la mida, waa ciraanays raad la'aan.
Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, beelaha la haybsoocaa xagga aqoonta iyo garaadka ama kartida ma ka hooseeyaan Soomaalida kale mise waa kala mid? Su-aasha waxaa inooga jawaabayaa Brofesor Cali Khaliif Galaydh, siyaasiga Soomaaliyeed ee macalinka ka ah jaamacadda Minnesota oo ka qaybgelayay shir ka mid ah shirarka ay qabanqaabisay jaamacadda Minnesota.